Agaasimihii guud ee hay-adda daryeelka bulshada Puntland, Ismaaciil Aadan Diiriye, oo shaqo joojin lagu sameeyey islamarkaana agaasime ku-xigeenkiisii xilka laga qaaday, xabsigana loo taxaabay, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xarigga agaasime ku-xigeenkiisii Cabdikaafi Xasan, oo ah shakhsi ku sifoobay oo khidmaynta dadka tabarta daran, oo isaguba uu ka mid yahay maadaama uu lixaadka indhaha la'yahay. Xilli digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, shaqada looga joojiyey agaasime ku-xigeenkii hay-adda daryeelka bulshada, oo ah hay-ad hoos timaada dowladda Puntland.
Waxaa wax laga xumaada ah Cabdikaafi Xasan oo ahaa nin ummadda u adeegaya, runtiina horey wax ugu qabtay, si aan sharci ahayn in loo wajahay maaragtay xiritaankiisa, iyadoo runtii loo cuskanayo in uu fikri siyaasadeed u qabay, fikri uu qabay oo ah in magaalada Garoowe loo siman yahay. Mucaaradka mar hadday awood u yeesheen inay si nabdoon Gaalkacyo ugu noolaadaan, si nabdoon ugu noolaadaan magaalada Boosaaso, Garowana inay magaaladoodii tahay, caasimadoodii tahay, wax diidaya aysan jirin ayuu qabay in la yimaado oo fikir.
Agaasimihii hore ee hay-adda daryeelka bulshada Puntland ayaa hadalkiisa kusoo kuubay.
Madaxda dowladda iyagoo mahadsan, waxaan rabaa inay ogaadaan in aynu xuquuqda walaalkeen Cabdikaafi u dagaalano, insha Allah. Mid joogsan doonta maaha. Haddii xilkana laga qaado, sidii awalbana loogu aaminaana looga qaadi karaa, waanu ka mahadinaynaa.
Sakariya Isticmaar, oo ah aqoon-yahan u adeega bulshada rayidka, ayaa ugu baaqay dowladda Puntland in xorriyaddiisii loo soo celiyo muwaadinka reer Puntland oo weliba indhoolka ah.
Runtii anu xarigga Cabdikaafi waxaan odhan karaa wax laga xumaado weeye. Sababahaan u leeyahay waxa weeye: kow, Cabdikaafi waa nin indhoolo ah, waana shaqaalaha keliya ee indhoolaha ah ee dowladda Puntland u shaqeeya. Cabdikaafi runtii 48 saacadood ayuu xiran yahay, lama soo taagin maxkamadda, xilkiina waa laga qaaday. Sharafta badan ee Puntland waxaan si ka codsanayaa oo si deg dega uga codsanaynaa inay sii dayso Cabdikaafi.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.